Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ka daafuray mashruuc cusub oo lagu abuurayo 28,000 oo shaqo oo loogu talagalay dhalinyarada, isla markaana lacag caddaan ah lagu siinayo 123,000 oo qoys oo markaasi baylahan. Guud ahaan mashruucan wuxuu hiigsanayaa inuu gaaro ilaa 738,000 oo qof sida la sheegay. Mashruucan oo ku kacaya ku dhawaad 112 milyan oo dollar, looguna magac daray horumarinta fursadaha iyo natiijooyinka daryeelka bulshada iyo shaqaaleysiinta dhalinyarada, ayaa loogu talagalay inuu Soomaaliya ka caawiyo inay ka gudubto gargaarka degdega ah una wareegto hannaan daryeel bulsho oo joogto ah oo dowladnimada ay maamuleyso. Soomaaliya ayaa weli ka soo kabanaysa sanado colaado ah iyo cimilo adag oo ay ku jiraan fatahaado dhowaan dhacay iyo abaaro daba dheeraaday. Shaqo la'aanta dhalinyarada ayaa aad u sareysa, in ka badan 60%, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay iyo hay'adaha Bangiga Adduunka. Waxaa sidoo kale la sheegay in qiyaastii 40% Soomaalida ay ku nool yihiin saboolnimo ba'an, taasoo sii kordhinaysa xasilooni darrada iyo sidoo kale barakaca. Mashruucan waxa uu ballaarin doonaa barnaamijka aasaasiga ah ee daryeelka bulshada ee dowladda, sida uu sheegay Hendrik Mswana, maareeyaha Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in POTS uu muujinayo sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhisidda hay'ado xooggan iyo abuurista fursado dhab ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.